Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo qaaday tallaabo weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligani dhabarka ka jebinaysa, iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan filan waa arrintaasi ay ku noqotay. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Soo dhoweynta garsoore Cartan ee magaalada Muqdisho maxay ka bedeli doontaa go-aanka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka oo si tiiqtiiqsi looga hadashay soo celinta Cartan oo ay ku tilmaamay inuu hayb la leeyahay, islamarkaasna uu la xiriiro qaybo ka midaba maleeshiya beeleedka Soomaaliya ka dagaalama? Haddaba waa tee maleeshiya beeleedkaasi kooxda hubaysan ee dowladda Maraykanku ay ku eedeysay inuu xiriirka la leeyahay? Waa kee? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Fashilka dowladda Soomaaliya xilligan ay dhexda u fadhiisatay iyo dowladda Maraykanka oo caddaysay mabda'eeda kaga aadan xukuumadda Soomaaliya ee gacan kurimiska ah. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawadayaalkaedu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaalado colaadeed oo laga dareemayay qaybo ka mid a gobolka Sool, iyo sidoo kale beesha Dhulbahanto xilligan tiradii ciidamo ugu badnaa halkaasi kusoo guraysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Geel la kala dhacay iyo dad la kala dilay iyo ciidamo beeleedo xilligan isku hor fadhiya deegaano ka tirsan Boqdharkayn iyo sidoo kale deegaano kale. Qodobadaasi qodobo kaleo xasaasi ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe dhankaasi. Sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa fashil baaxad leh u sababtay dowladda Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya isku dayay sirdoonkeeda iyo sirdoonka dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkigu inay dabagalaan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xogo cadcad oo lagu basaasaya islamarkaasna la doonayo lagu khalkhalgeliyo diyaaradda wasaariya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayay horgeysay beesha caalamka, islamarkaasna ay sheegtay xukuumadda Soomaaliya timi terroristiya doonaysa inay beegsato madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena ay mar kale isku dayeyso inay duulaan kusoo qaado Somaliland iyadoon awood u lahaynba. Cadeymaha xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay horgeysay urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale beesha caalamka, wadamada United Nationka iyo sidoo kale wadamo kale ayay garwaaqsadeen kadib markii ay arkeen qaabka raadaarka ay isugu dayeen inay khalkhalgeliyaan iyo sidoo kale weerarada ay kusoo qaadeen sistamka diyaaradda uu saaraa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhanka kale markaynu eegno, Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo dhanka ammaanka hawada, badda iyo dhulkaba, islamarkaasna waxay isku dayeysaa sidii si weyn uga gaashaaman lahayd cadowga kala duwanay yeelatay kadib aqoonsigeedii. Somaliland oo marka horeba Soomaaliya ay u ahayd cadowga koowaad iyo sidoo kale taargetka koowaad ay leedahay, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay geed dheer iyo geed gaabanba u furtay sidii ay u khalkhalgelin lahayd ammaanka Somaliland, sidii ay dagaal ula geli lahayd, islamarkaasna ay suurtogeli weyday tabartii awoodda dowladda Soomaaliya inay Somaliland wax ka bedeshay ammaankeeda. Haddana waxay isku dayeysay inay qorshe kaste oo halis u maleegi karto Somaliland u maleegto, balse ugu dambeyntii waxaa suurtoobi weyday tallaabooyinka qaadayeen xukuumadihii kala duwanaa, waa tii Shariif, tii Xasan iyo tii Farmaajo iyo tan xilligan Xasan ee marka kaleba. Guud ahaanba waxaa u suurtoobi waayey qorshayaasha ay wateen, waxaanan moodaa dhibaato kastoo ay la damcaan inay ka geystaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inay isla ayaga un dib ugu laabato, islamarkaasna ay guryahooda dib uga qarxdo. Xaaladda haddaba xilligan ay doonaysay dowladda Soomaaliya inay geysato waa kow khalkhalgelinta diyaaradda uu saaran yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama ay maamulaan qaybta ugu muhiimsan sistamka hawada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi ay ku aaday wareejisay xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay Farmaajo hay-adda maamulka hawada ee ICAO, taasi oo markii hore maamuli jirtay guud ahaanba hawada labada dal. Balse sistamka waa la wadaagaa oo Somaliland laftarkeedu waxay samaysaa inay hawadeeda maamusho, islamarkaasna ay diyaarado fara badan ka joojisay xilligii muranka e visa iyo sidoo kale maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastay noqotoba, eedaha kala duwan ee loo jeediyey iyo cadeymaha la horgeeyey ayay beesha caalamku qaadan waayeen tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Xasan iyo Xamse. Wa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aynu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah deegaanka Boqodharkayn oo dablihii hubaysan maalintii lasoo dhaafay ay ku dileen qof haweeney ah.
Kaasi ay kufsi iyo dil isugu dareen ayaa haddaba ugu dambeyntii waxaa suurto gashay in dableydii dilka geysatay qaybo ka mida gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kalena beelaha halkaasi degaa xilligan ay soo urursadaan colaad iyo hub, islamarkaasna dib aad moodo inay dib usoo cusboonanayso colaad laga nastay muddo 2 sana. Muddada labada sana ay kala maqnaayeen dhinacyadu waxaa jiray gaade, dhac iyo boob ay geysanayeen dhinaca maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Islamarkaasina ciiddii lasoo dhaafay ayay ka hadleen gudaha magaalada Laascaano Buuhoodle, waxaana sheegeen in la joojiyay gaadaha, dhibaataynta iyo sidoo kale shacabka dhibaatooyinka xilligan ka dhexeeya, loona baahan yahay guud ahaanba in laga tanaasulo. Balse ugu dambeyntii waxaad moodaysaa arrintaasi inay ahayd dhagar iyo khiyaano ay qoreen qaybo ka mid ah maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Dhanka kale, baaqa ayaa waxaa daba socday islamarkiiba gaaday ay isku daya inay sameeyaan dabley hubaysan, kuwaasi ka soo baxay deegaana dhaca duleedka magaalada Buuhood, kuna soo duulay dhanka deegaanada Qorolugud, Galgal iyo sidoo kale deegaano kale. Ugu dambeyntiina waxaa suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo guud ahaanba dhinacyadii xilligaasi hubaysnaa ee doonay inay boobka geystaan. Mar kale ayay dabley hubaysan maalintii lasoo dhaafay kufsi u geysatay qof haweeney ah oo muddo ah, islamarkaasna da-da lagu sheegay 60 ilaa 65 inta udhaxaysa. Ugu dambeyntiina meesha ayay nafta kaga gooyey, balse dabley kale oo ka daba tagtay ayaa suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan, sida wararku ay sheegayaan, afar ka mid a dableydii. Sidoo kalena waxay halkaasi kasoo kaxaysteen xoolaha ay sheegeen inay yihiin diyadii gabadha laga dilay. Xaaladda colaadeed ee marka kale haddaba dib halkaasi uga soo cusboonaanaysa ayaa waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaq xoogan, urursa hubiya, sidoo kale beelaha xilligan aad moodid inay si weyn xilligan isu hayaan, islamarkaasna dhinacyadu ay ugu kala fogaanayaan aragtida siyaasadeed, aandhehe aragtida degaan, iyadoo dhanka siyaasadana ay isku hayaan xilligan Somaliland iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee xilligana laga quudiyo magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya, sidaan hore usoo sheegnay, wadda khalkhalgelinta ammaanka Somaliland iyo suurto gashay inay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood si dadban. Dhanka kalena Boorama iyo Salal oo isku dayday inay kacdoona ka rido, guud ahaanba waxaa iska diiday dadka deegaankaasi iska loo ku tilmaamay arrintaas inay tahay midaan marnaba suuragal ahayn. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa si adag uga hadashay, guud ahaanba go-aana ka soo saartay ninka loo yaqaano Cumar Carte, islamarkaasna sheegtay inay guud ahaanba ninkani uu la xidhiir la leeyahay dablii hubaysan ama kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo si jees jees iyo sidoo kale tiiqtiiqsi looga hadashay ninka loo yaqaano garsoore Cartan, ahaana siirwale ka tirsanaa siirwalayaashii ka qaybgeli lahaa ama hogaamin lahaa, dhexdhexaadin lahaa koob adduunka ka dhacay qaaradda America. Si kastay noqotoba, waxaad moodaysaa xilligan in dowladda Maraykanku tiiqtiiqsigan xoogan iyo awood sheegashada sharciya ay u geysanayso ay xilligan u muujisay in dowladda Soomaaliya ay xilligan daciif tahay. Waxaa la ogsoon yahay dowladda Iiraan waxay codsatay inaan qof laga reebi karin dadkeeda, iyadoo dowladda Maraykanka iyo Iiraan uu ka dhexeeya dagaal xoogan. Haddana waxaa u suurto gashay awoodda Iiraan inay ciyaartooyada baleerada ka ciyaaraan gudaha Maraykanka, isla markaasna ay dib uga laabtaan markay ciyaaraan, ay ku laabtaan dalalka kale qaaradda America. Balse Soomaaliya daciifnimadeeda waxaa u suurtoobi weyday inay badbaadsato halka wiil ay ku lahayd koob adduunka. Dhanka kale haddii aynu eegno, dowladda Iiraan waxay sheegtay in cid laga reebi karin, waana loo yeelay oo FIFA way dhexdhexaysay. Balse FIFA waxay sheegtay Cumar Carte in arrinta lagu qabsaday tahay arrimo migration aanay geli karin. Tana waxay tahay ilhaanaysi iyo sidoo kale jab kale oo xilligan soo wajahaya dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ah mid inta badan ceebo fara badan dul hoganayaan, dhanka kalena ah mid caadeysatay dhibaatada iyo sidoo kale ceebaha inta badan kala kulanta caalamka, ahna dad dal aan eedayn karin wadamada xilligan ay isku hayaan siyaasadahan, maadaama ay tahay dal baahi adduunka inta badan wax ku weydiisto oo World Bankiga wax siiyo, mushaharka madaxweynaha ilaa mushaharka askariga ugu hooseeya dablahan uu bixiyo World Bankiga, United Nationka, wadamada caalamka iyo sidoo kale dalalka dhaqaalaha lee Maraykanku ka mid yahay. Inkastoo dhowr jeer oo isaga Maraykanku joojiyay dhaqaalihii uu siin jiray Soomaaliya oo in badan baana isku fiicnay. Watahay daawadayaal, weli halkaa nagala socota Gurmud Media. Waxaan ku xasuusinayna nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan. Ila daawo muuqaalkan oo nagala qayb qaado dhismaha Baytullaahiga.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye.
If iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan ka soo xidhiirsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay. Xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.